Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waar ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga kooxdaada. Waryaha waxaa lasii ogaaday guulaystaha xidiga sanadka ugu fiican ee dunidu cidda ay tahay. Goor hore ayaa la ogyahay baa leeyahay runtiio, yaan wax la isku daalin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadka kulos ku saabsan ninkii Cusmaan Dembele ah. Xujo cad buu Barsho ku hayaa xilli Barcelona ay kalsooni fiican ka qabto qaadashada ciyaartooga Haaland. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa habeenka arrimaha ku aadan kooxda Manchester United suuqeeda, iyo weliba waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Liverpool suuqeeda, kala iibsigu ciyaartooga iyo ciyaarihii iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa jiran su'aal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Bal habeenka iyo kabaldaariga ah waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah guulaystaha xidiga FIFA ugu fiican ee dunidu ayaa lasii ogaanayaa cidda uu yahay runtiio. Kolley waxaa isu soo haray abaalmarinta xalay goor sii horeysay ku dhawaaqeen. Saddex nin baa isu soo haray: Robert Lewandowski, Lionel Messi iyo Maxamed Salah. Haddaba abaalmarinta waxaa lagu dhawaaqayaa 17da bishan baa lagu dhawaaqayaa xaflad weyn oo ka dhici doonta magaalada Zurich, iyadoo xafladaas lagu dooran doono xidiga ugu fiican dunidu. Ayaa hadda waxaa lasii ogaanayaa Messi inuu yahay ninka aad iyo aad mataqaanaa ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta tan, oo yacni xisaabteedu micnaha lagu qiimeyneynin wax badan oo hadda ciyaartogu Maxamed Saalax iyo Robert Lewandowski ay sameynayaan. Abaalmarinta laguma qiimeynayo. Messi markuu abaalmarintan ku guuleysanayo waxaa loo qiimeynayaa wixii ka horeeyey xilliga bishii Agosto 2021. Marka waxaa lagu leeyahay Lionel Messi ayaa aad qarka ugu saaran in loo doorto xidig ugu fiican dunida. Saddexdan baa isu soo haray abaalmarintan. Saddexda waxaa markay isu soo hareen waxaa dhexda lagu soo cunay oo yacni laga reebay Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Karim Benzema, iyagoo dhan mataqaana liiska wax waa ka waayeen runtii, oo saddexdan baa isu soo haray. Waxaana leeyahay Messi ayaa ugu cadcado bandhigiisa ku qaadanaya abaalmarinta tan xidiga ugu fiicani ee dunida. Haddaba FIFA goormay wax qiimeynaysaa? Waa la iskuma diidana Messi xilli ciyaareed xun buu qaadanaya hadda, iyadoo laakiin Messi xilli ciyaareed xun uu qaadanayo ayaa haddana Messi waxaa la sii doonaa xidig ugu fiican dunidu. Haddaba waxaa lagu sheegayaa FIFA ma qiimeynayso wixii ka dambeeyey 7dii Agost 2021, ma qiimeynayso. Waxay fiirinaysaa FIFA ay qiimeynaysaa 8dii Oktoobar 2020kii ilaa 7dii Agosto 2021 maxaa la qabsaday, maxaa la sameeyey, maxay ciyaartooygu sameeyeen baa la qiimeynayaa. Marka soo Faransiiska goormuu Messi aaday? Wuxuu aaday, soo maahan, wixii ka dambeeyey Agosto meelaha buu aaday, soo maahan? Uu micnaha yacni uu ciyaaraheeda bilaabay, soo maahan? Qiimeynta tanna laguma qiimeynayo wixii Agost inta kasoo laguma qiimeynayo. Agosto 2021 wixii ka horeeyey ilaa ay kasoo bilow 8dii Oktoobar 2020kii iyo 7da Agosto 2021 ayaa lagu qiimeynaya. Taas baana ka dhigaysa Messi inuu yahay guulaystaha ugu cad ee abaalmarinta ku guuleysan doona. Ogow, 11 ciyaaruu bishii sanadkan u ciyaaray, xilli ciyaareedkan u ciyaaray Messi Faransiiska, keliya hal gool buu u dhaliyay runtii. Balse FIFA midaas kuma qiimeynaysa ninka kan Messi bandhigiisa, oo kuma qiimeynayso ninkan 11 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay sanadka, waa ka taallaa. FIFA wax kuma qiimeynayso. FIFA qiimeynteeda inta ma ahan, waa wixii Agosta ka horeeyey weeyaan, 2021 ayay qiimeynaysaa. Xilligaas aan kuu sheegayna oy Messi FIFA waxay ku qiimeynaysaa in Argentiniyaanku uu soo dhaliyay 43 gool 47 ciyaarood, 17 gool uu soo caawiyey kooxdiisu, mataqaana runtii uu si fiican yani uu soo qaaday Copa del Rey, bandhig fiican uu kusoo sameeyey, wadankiisu u qaaday koob muddo 8 ilaa 9 sano ay sugayeen, waana koobkii ugu wadankiisu u qaado oo koob farta ka saaray July. Waxaas oo dhan bay Messi ku qiimeynayaan nimanka kan ee lagu magacaabo FIFA. Marka haddaad is leedahay Messi waxa waaye isaga Messi le, dadka Messi may qabaan, dadka Messi may qabaan, Ballon d'Or-kii Messi la siinaa, toddoba jeer la gaarsiiyey, aniga dadka waa loo xoogaamiyaa, kan baloo waaye, haddaad ku hayso gooni waa waxaa lagu leeyahay waryaa anagu hadda wax kuma qiimayna midaas. Taas FIFA waxay ku leedahay waar adigu xilligaad ka hadlaysa ninkaan horyaalka Faransiiska tuu joogaan qiimeyntan kuma jirtaba. Qiimaynteenu waa wixii ka horeeyay horyaalka Faransiiska intaanu maalin baan qiimeynayna bay leeyihiin. Ahey, marka odagu waxaa lagu qiimeynayaa jawaanka gool uu soo dhaliyo oo ah, maxaa la yidhahday, 43 gool iyo 17 caawineed, la iska dalareeyey, la Copa Amerikeeyey, saas ma wax ku qiimeynaya ku leeyihin. Waana sababta isagu lagu sii doono xidiga kan ee ugu fiican dunida abaalmarinta FIFA ay bixiso, FIFA The Best. Marka waxaa lagu leeyahay walaalkii yaan hunguri ku gelin geedkan odagaa loo wada baa lagu leeyahay runtii.
Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan inuu habeenka kamaldaariga waxaa ka mid ah runtii ninkii Cusmaan Dembele ahaa, waa Premier League ayuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxaha ka tirsan. Toddobaadkan bay ahayd markuu kutiyay isna Premier League xaggeeda aaday. Cusmaan Dembele baana soo socday isna oo Premier League kusoo wajahan baa leeyahay. Kooxa Premier League baa doondoonaya maadaama Cusmaan Dembele iyo Barcelona ay wax heshiis gaareen. Midda kale, toddobaadkan Xavi afkuu qabsaday baa leeyahay. Xavi hadalkii dhan baaba afkii baa ku xiray baa leeyahay, afkii juuqda gabay Xavi toddobaadkan markii Xavi loo sheegay. Xiridi ku Xavi marka Xavi wuxuu taqaanaa, waryahay, maxaa idinku dhacay? Aniga Cusmaan Dembele waa rabaaye, ninka maad arrinkiisii dhamaysaan burkur buu tahay madaxweynaha iyo ciidanku. Waxaa la ma Xavi wax ma ogid, ninka wuxuuna weydiiyey horta ma ogtahay la macnaa wax ma ogid ii sheega. Ninku 700,000 buu isbuuciina weydiistay. Yaahu yiri Xavi, shib aa ka soo hartay Xavi 700 lacag ma inta kuma taal. Waryahay, dadka mataqaana ka caafimaad qaba, isaga ka caafimaad qaba, maalin kasta ciyaarey jawaan jawaan gool, xataa 700,000 isbuucii ma qaataan. Waxaan waa dareemaysa wuxuu jacad waa cunugan Cusmaan Qabaara lahaa, hadduu go'aansado waa kaataga kudha waa kaataga micnaha. In 700,000 isbuucii Barsha ka dalbaday, Xavi afkii juuqda ka gabay. Waxay u muuqataa inuu ninkan leeyahay waan baxaya, waan baxaya, waan baxaya. War ninka waa la yaqaanaa, dabeecad xun wuxuu qabaa. Hadduu waa baxa uu ku dhaho, waa ninka waa socdaa. Ninka hadduu waa day hadda ka hor bish Borussia Dortmund kasoo tagay, Barsha uu soo aadayay, muxuu sameeyey mataqaanaa? Borussia wuxuu ku yidhi habartee iga jirna, waa Faransiiskan aada, haye waa ku sugaynaa haliri. Markuu xaggaas marka tagay telefoonka ka qawaay Cusmaan, telefoonka waa qawaay. Dib waad u raadi kartaa warbixinta taa. Cusmaan markuu Borussia aad yacni uu ka tagayo Barsha ku biirayay, Borussia way diideen Barsha ninkan laga gado. Saas daraadeed Cusmaan wuxuu yidhi habar hooyaha mar soo fiiran yidhi habartiisa, waayahay bal soo laabaa layidhi micnaha. Xagga markuu tago xataa telefoonka waa qaway Borussia Dortmund. Marka waxaa nin telefoonka qabanaynin ninkan nin Romane aan iska fasaxna layidhi micnaha. Isagu hadda uma darsan, maxaa yeelay Cusmaan hadda wax uu soo kordhiy ma lahanba, waa inan yani caafimaad ba uu ku ciyaaray joogto aanu qabay micnaha, waaba ka sagaashanka cisbitaalku jiifa. Marka ninka kan Barsha way ugu dhamaatay. Bayern Munich xataa way xiiseynaysaa ninka kan, laakiin micnaha mushaaraadka xooga badan uu dalbanaya in Barsha waxba ka qaban karin. 2007 kooxdan kusoo biiray, 96 milyan buu kooxda ugu yimaaday. Marka wadahadaladii waa waxba lagama qaban kara baa la yidhi. Cusmaan xujo cad buu la yimaaday, iyadoo warka ugu dambe ay leeyihiin Xavi inuu arrinkaas aad iyo aad ugu shoogay. Ogowna ninkan saan dhahaya xataa Cusmaanka haddii xataa yani la yirahdo warniyo Cusmaanow niyo adoo hadda maxaa noo ciyaartay feeri tan iyo 2007 markuu Baarsha kusoo biiray, ninkan wuxuu la dhibaatoonay fit noqdo la dhibaatoonayba. Wuxuu kaliya Baarsha u ciyaaray 86 ciyaar liiga, 3 sana kooxda la joogaa ya 3 season ayaa waxaa la joogaa Barcelona. Tan iyo 2007dii 86 ciyaar liiga baana la ciyaaray, oo waaba ninka sagaashanka caafimaad unu qabinoo ka dhaawacnaa buu ahaa. Marka runtii Barcelona marka waxa weeyaan waa ka quusatay Cusmaan Dembele duu warkiisaas marayo, waana xilligii Barsha ay taagan tahay mushaaraadka hala yareeyo 700,000. Cristiano Ronaldo 450,000 isbuucii qaataa, meelaha ay ku dhow bay tahay oo ninka Premier League markaad hadda kan ugu badanaa Ronaldo ah iyo dadkan maanta Premier League jooga wada laacibiinta. Asagoo Cusmaan laacib waa, laakiin Cusmaan le ma ogtahay sagaashanka waa kaa dhaawacnaanayay. Marka raggii caafimaadka qabay jawaankaas lacag ma qaataan. Marka Cusmaan waa socdaayo, taas waa taayo. Ninka kan warkiisu waa dheerdheeraaday. Man Unitedna waxaa la sheegay in Sergio Milinkovic Savic ay hadda tartankiisa hogaaminayso oo ay ninkan Serbiyaanka ku dhow yihiin inay ku garaacaan Juventus. 58 malyan baa ninkan lagu qiimeeyayo, Juventus baa ninkan doondoonaysa, balse waxaa warku sheegayaan habeenka warbaahinta Ingiriiska qorayaan in Milinkovic Savic uu ku dhow yahay ku biiridda kooxda Manchester United, oo ninkan ay aad u xiiseynayaan baa lay runtii. Ya khaym wala Milinkovic Savic ee wax qaatana ma arkay kanu goormee 3 sano 4 sano Milinkovic Savic, Milinkovic Savic Talyaani iska dhexgal way ma soo socdo ninka kaayo. Marka waan arki doonaa Man United baa hogaaminaysa baa leeyahay habeenkee. Midda kale, Pogba ninkii ahaa waxa weeyaan xilli ciyaareedkan waa inuu Man United u ciyaari kara in badan lama arkayo, sababtoo ah hadda dhaawac kale ninkan oo la filay inuu garoomada dhawaan kusoo laabto ayaa haddana dhaawaciisu dib u dhac uu ku yimaaday, taasoo ka dhigan marka in ninka kan inaanu Man United dib dambe ugu ciyaarin, yani uu sii sugi doono ilaa Man United, yani ilaa February ma ciyaari doono baa leeyahay runtii, oo dhaawacii laga filay inuu kasoo kaco ayuu dib u dhac ku yimaadayo. Ugu yaraan ninka kan ilaa February garoomada inuu ka maqnaani doono ayay waa ilaa dhamaadka February ayuu ninkan garoomada ka maqnaanaya. Waxaana kaa yaabinay ninkan heshiiskiisa Man United 5 bilood baa ka harsanay, shantan bilood ay dhamaato kooxda free buu ugu baxayayo. Marka waa kaa marka heshiiskiisa sii dhacaya ee haddana ku ciyaarin wareer waa ya ilaa haddana heshiis saxiix laga kari la'ayayo, jawaan lacag buusna dalbadayo. Ya ninka ugu mushaaraadka badan Premier League taariikhda laga dhigay wuu doonayaa, iyo Ronaldo in ka badan in la siiyo wuu doonaya. Wuxuu leeyahay mawaayilkan iga mushaar badnaanaya anigoo Pogba ah ka dhalinyar buu leeyahay. Waxaa la sheegay in heshiis kale la gaaray, laakiin wuu isagaa beenin, wuxuu leeyahay warkaas wax kama jira. Midda kale, Inter Milan iyo AC Milan waxaa la sheegay inay hadda la hadlayaan wakiilka ciyaartooyga Man United ay doondoonaysa ee Julian Alvarez, kaasoo kasoo kicitamay Argentine, si ciyaaryahanka River Plate u ciyaara koox kale loogu raadiyo. Ninkan qiimihiisa waxaa lagu sheegay in lagu heli karo lacag dhan 17 malyan. Man United baa maalin aad ula xirinayay ninka kale, laakiin hadda kooxo badan oo xiiseynaya baa yimaaday. Waxay warku ugu dambeeyay ka soo baxay sheegayaan in wakiilkiisa uu hadda kulamo kale la kala leeyahay labada Milan ee Inter Milan iyo AC Milan. Marka ninkan waa nin kale oo kasoo dhexbaxay River Plate oo weerarkay caan ku ahaayeen weligood baraka khatar badan baa kasoo bixi jiray. Midda kale, Patrice Evra ayaa waxa uu u sheegay indhaha u shitay Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo. Waa wuxuu yidhi dhegeysta, markaad i weydiisaan markaas waxay dhahdaan waragii ugu fiicnaad kasoo garab ciyaarta Ronaldo iyo Rooney maad leedihiin.
Waran kan ugu fiicnaa Man United kasoo garab ciyaar uu leeyahay waayaha Man United kii ugu fiican kasoo garab ciyaar wuxuu leeyahay waa Ryan Giggs. Ronaldo ayaa igu waashay buu Rooney. Waaru Evra wuxuu saaxiibka Ronaldo ku dhow ah wuxuu taagan yahay aniga kii ugu fiicnaa waayiga Man United aan kasoo garab ciyaaray, wuxuu leeyahay waa Ryan Giggs buu leeyahay. Ninka ka oo ninka ugu guulaha badan taariikhda Premier League ah, waa ninka 13 Premier League meel ku tirsada way ninka ka runtii. Marka difaaca kan Evra wuxuu sheegay in waayihiis ninka ugu khatarta badnaa uu ahaa uu kasoo garab ciyaaray ninka kan ee Ryan Giggs. Isagoo hadlay wuxuu yidhi: dadku markay i weydiinayaan waryaha kii ugu fiicnaad kasoo garab ciyaartay markaad Man United ku biirtay waqtigaaga Man United kii ugu fiicnaad kasoo garab ciyaartay, waxay malaynayaan inaan dhihi doono waar Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo bay u malaynayaan inaan dhahayo. Waxaan leeyahay Ryan Giggs, ninkaas weeyaan kii ugu khatarta badan kasoo garab ciyaar waayay Red Devil buu ku leeyahay. Maxaa yeelay isagu wuxuu banoonigu ka baasayaa buu leeyahay runtii meel aanu cid kale kubadda ka arkayn. Yani dadka kasoo horjeeda meeshuu Giggs kubaddu ka dhigayo lagama arki. Waa moogtahay ninkaas in lugta bidix ku ciyaaru ahaan jiray balaayo hello ar Giggs ar waataan ku yidhi dadka lugta bidix laga hor istaagi karo. Marka ninkaas nin khatar badan buu hayo. Evra wuxuu ku leeyahay inuu kaabaan ugu khatar badnaan kasoo garab ciyaarayo. Waar meelaha hay Ronaldaynina oo hay Roneynina uu idin leeyahay Manchester. Midda kale, Franck Kessié waxaa la sheegay in wadahadal uu la bilaabay Real Madrid, iyadoo Tottenham iyo Liverpool sidaas ay ugu daadan karto, yacni ninkan uu xiisaynayo. Balse imika waxaa la sheegay ay wararka ugu dambeey leeyihiin Madrid baa ninka kan u qaadanaysa markuu xilli ciyaareedkan dhamaado, iyadoo xataa madaxweyne Perez uu ninka kan wakiila u dirayo oo ciyaartooyga ku diqfooyaanka uu doonayo. Marka ninkan halkaa buu marayaa baa leeyahay. Real Madrid baa markuu xagagan uu dhamaado free ku qaadan karta. Midda kale, Liverpool xataa waxaa la sheegay inay ready u tahay in Barca ciyaartooyga u ciyaaray Gavi ay soo jiidato, iyagoo kusoo jiidanaya mushaaraad shan laba laab inta Barca hadda ka qaato bay kusoo jiidanayaan baa leeyahay wiilkan oo lacagiisu suuqa looga iibsan karo ay yar yihiin, oo maadaama weli Barca isku daysay ninkan heshiis cusub ay ka siixato oo ay sii ceshtaan, welina way ku rajawey midda taa. Laakiin ninkan indhaha Jurgen Klopp xataa wuu soo jiitayo. Marka waxay wararku leeyihiin Gavi iminka wuxuu qaataa 1600 isbuucii, laakiin waxay u diyaar u tahay Liverpool inay ninkan farta ka saaran 80,000 isbuucii. Waxay leeyihiin waryaa kaalay oo waa shan jibaar mushaar ku qaata kooxda Barca. Wiilkanu da'yarka ayaa halkaa looga bandhigayo. Marka Liverpoolna way gaafeynaysaa oo habeenku ninka Gavi bay isgaadgaad ku hayaan oo ay mushaaraad badan ku jiidanayaan. Midda kale, laacibkii hore kooxda Man United Shinji Kagawa ayaa iminkan wax koox haysan. Borussia Dortmund buu xataa laacib ka ahaan jiray ninka kaayo. Runtii hadda waxaa koox iska soo fasaxday kooxda BOK inta bartamihii December. Hadda taas waxay ka dhigan tahay ninkan inaan wax koox haysan. Waa ninka mataqaanaa Spain xataa soo jiray, Zaragoza buu ciyaarayay 2021, laacibkii hore Man United ee flopka ahaa, yacni Shinji Kagawa maanta koox ma haysto, ciyaartoy badan ba maanta banaanka kusoo dhacay oon koox haysanba. Midda kale, Joan Laporta ayaa aad iyo aad aad le ma ahan iyo aad iyo aad iyo aad weeyaan kalsooni dhab ah ugu qaba inay ninka kan u heli karayaan. Presidentiga Barcelona ayaa u sheegay lagu leeyahay dadka ku dhow dhow ee Barca jooga i aaminuu yidhi Haaland waa keena halkaas u socda. Arrinkan raggu waa ninkan yaan kooxda shid ha ahaato oo ninkan u dhaqaala danaha kusoo aado Laporta, ninkan kalsooni buu qabaa lagu leeyahay runtiyo. Marka habeenku Sport 3 wuxuu soo warinayay wargeysa badan Hispana in madaxweynaha Laporta uu kalsooni ku qabo midabtan, waxaanu dadka ku dhow u sheegay in Haaland uu imaan doono kooxda kan. Marka Barcelona kalsooni bay midaas ku qabtaa. Midda kale ogow, Borussia xataa toddobaadka way caddeeyeen inay ku adkaan doonto inay Haaland sii celiyaan markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Marka sidaas daraadeed waxay Dortmund diyaarinaysaa nolol bilaa Haaland ah, waxayna bedelkiisa ka raadsanayaan gudaha Germany, isagoo iyagoo doontay ciyaartooyga Karim Adeyemi oo ninkay ku bedelaynayeen ah ninka kan oo 64 milyan lagu gada karayo oo Borussia u ciyaara. Haaland 64 milyan lagu heli karayaayo. Marka waxay todobaadkan sheegay CEO-ga kooxdaasu in ay adkaan karto Haaland xagga dambe kooxda lagu sii hayo, sidaas daraadeed bedelkooda xataa doontay mar weli. Marka Barcelona runtii aad bay ninkan ugu kalsoon tahay inay qaadanayaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha dadka ku dhow dhow ee aamina igu kalsoonaada ninkaas waa Kenya. Aniga dadka waa iska sheegsheegoyin Haaland Haaland ku haya mooyaane aniga Kenya uu leeyahay. Haaland isagu rabaa inuu koox Barca ka soo jeesto si mataqaana Mbappe oo halka uu ka soo jeestay Real Madrid madna doonay isagu in Real Madrid uu ciyaaro, sababtoo ah Mbappe iyo Haaland in iska garab ciyaareen Haaland ma doonay baa leeyahay runtii. Midda kale, xataa Barcelona booska Cusmaan Dembele oo isna heshiiska inuu cusboonaysiin la waxay ku bedelan baa lagu leeyahay Adama Traore, kaasoo runtii nin aad u xoog badan oo dheereyn badana. Welina runtii ninka kan waxaa wakiil waa Jorge Mendes oo runtii xiriir fiican leh kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo mataqaana kala gadgaday oo kala habeeyay Semedo iyo ninka lagu magacaabo Trincao. Adama ayaa marka jeclaan lahaa inuu Barca ku soo laabto, welina wuxuu saaxiib dhow leeyahay la xiriira Jordi Alba iyo Busquets iyo Sergi Roberto iyo Ferran Torres. Marka kaas taasna waa tayo Adama bay rabaan bal inkastoo xataa hadda la sheegayaba kaas Tottenham inay bishan qaadato waa laga yaabayo, iyaga baana xiiseynaya. Midda kale, Inter Milan waxay abaalmarinaysaa ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Runtii ninka kan ayaa lagu abaalmarinaya wuxuu kooxda ka qabtay markii ay xagaagan Inter keeneen oo lagu bedelay Antonio Conte. Ninkan kooxda Serie A kaalintood buu geliyey.
Iyagoo hal dhibcood ka sareeya kooxda ay magaalada Milan joogaan ee Inter Milan, AC Milan hal guul darabaana soo gaartay runtii. Champions League wuu keenay. Haddaba madaxweynaha Inter Inayarke Shang wuxuu doonayaa baa la Inzaghi inuu xafiiskiisa ugu yeero, uu abaalmariyo ayuu doonayaayo, heshiis cusubna ku abaalmariyo. Inzaghi waa ninkan khatar badane. Bibi bay ku daadsan tahay mooyaane, Simone aad bay ugu kacsan tahay, yacni u fiican yahay. Bibi Inzaghi baa berigii ciyaartoy ka fiicnaa Simone Inzaghi, laakiin iminka labada walaale Bibi Inzaghi baa kooxuhu tababarnimada ku dhibaataysan, laakiin Simone waqtigiisii Lazio intuu Inter soo jiitay hadda Inter la keenayo waa ku shuqulaynaya. Xataa Piątek waxaa la wareegtay heshiis amahna ku qaadatay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Laacibkii hore Milan wuxuu ku soo laabtay dhanka iyo Talyaanigo, Hertha Berlin buu kaga yimaaday heshiis amaho. Piątek waxaa qaadatay kooxda Viola, taas waxay ka dhigan tahay kiibaa kooxda ka bixi raba ee Vlahovic, kaasoo Arsenal si weyn u raadinayso iyo kooxo kale oo Yuruba, gaar ahaan Gunners-ka. Midda kale ogow, xataa Roma waxay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo maalmaha soo socda heshiiska ciyaartooyga khadka dhex ugu ciyaara Porto, ninka lagu magacaabo Sergio Oliveira. Mourinho wuu isdhisayayo, maalmood Nanalis buu qaatay, iminkana ninkan shuudka ka dhalin jiray Juventus buu hadda qarku saaran yahay. Midda kale xataa Juventus waxa ay diiday baa leeyahay dalab ka yimaaday kooxda Antonio Conte Tottenham oo ku aadan in West Ham Kenya ay kaga badashaan Tanguy Ndombele. Waxaa la yidhi Conte fur baa taa la yidhi, micnaa anaga Ndombele oo zere ah waxaad noogu bedelanaysaa la yidhi Kenya. Juventus marka waa diiday baa leeyahay dalabka ka yimaaday nimanka kan ee Spurs in Ndombeluhu macnaha wax saas shub khatar ma aha yaaqay, waa shub waa, laakiin yani xoog ahaan baan kala jeedaa ama physical ahaan, laakiin banooni lagama arkin Ndombele. Marka waxay leeyihiin iska xanuun laba Ndombele kareeye maad Juventus siisaan. Juventus way diiday baa leeyahay midda tahay. Midda kale Liverpool waxaa la sheegay qorsheynin inay iibiso Origi. Warar ayaa sheegay baryahan in Origi January kooxo waaweyn ay doonayaan Serie A oo Bundesliga Serie A laga soo dalbaday, laakiin waxaa la leeyahay ma doonayso Liverpool in ciyaartoygooda iibiso. Waxaana kaloo la sheegay Liverpool inaanu wax wada xaajada taa la bilaabin Luis Diaz oo ku aadan in Sport ay ka qaataan. Marka Klopp ma doonayo marka ninkan inuu sii ceshto kan xagaan ka dhiman buu doonaya, oo ma rabo yacni inuu fasaxo maadaama waryahan kalena aanu soo wadan sida inuu ku ciyaarana laga yaabo. Saacadii ugu dambeeyay xataa Danjuma lala xirinaya, laakiin Diaz waxaa leeyahay wax wadahadal ma jiraan. Habeenku waxay ku beegan tahay 2012-dii Paul Scholes markii Man United ay dib ula soo wareegtay kadib markuu ka fariistay ciyaaraha xilli ciyaareedkii ka horeeyey. Way ka maarmi waayey, waxay yidhahdeen waryaha Scholes dhaawacyo waxbaa jiray, waxay yidhahdeen Scholes war maxaad meesha u fadhisaa niyow, talama hayne niyow, dib noogu ciyaar. Kadibna habeenkaas waxay la ciyaarayeen Man City oo maalintay dib ula sixdeen yaa isla 32 daqiiqo ka ciyaaray ciyaartii 3-2 ku dhamaanaysay ee Man City iyo United ay ciyaarayeen oo Man United ay ku adkaanaysay runtii. Marka Scholes wuxuu ahaa nin laga maarmi waayey buu ahaayo, intuu ciyaaruhu ka fariistay bay ka maarmi waayey. Waaryaha Scholes oo nacaawi odagaa waa isku Abi Ferguson wuu yaa mutaa banoonige waar kaali baa la yidhi nacaawi maradaa naga dhacayse yaa. Midda kale muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah habeenku waxay ku beegan tahay dhalashada El Magican, Magicanka gaaban ee qatarta badan ee saaxirka ahaaye David Silva. 1986-dii habeenkan oo kale ayuu kusoo biray dunidu. Ninka David Silva ah laacib buu ahaayo, 10kii sana soo dhaaf Man City raggii usoo shaqeeyay buu ahaa. Yaa xataa la fiiri markaad Spain ka hadasho qadkooda dhexe Xavi, Iniesta kugu soo dhacayo, iyagaaba ammaanay ninkan. Hadda ka hor Xavi wuxuu yiri mataqaanaa Diego Silva waa ciyaartoygii ugu talentiga badnaa ama ugu xirfadda badnaa yaa Spain ee uu arko. Sid lamid ah Iniesta ayaa wuxuu yiri isla markiisa anigu waxaan badhihi lahaa, yiri kan wuxuu ka mid yahay ka ugu fiican dunidu ka mid yahay, raggaaba raggii cimadda ku tuurayseen baa Silva cimadda ku tuuray. Ninkan Silva arkan Bruno Roma nana walin berina gurbaankeena iska garaacanaynaa. Maxaad kala jeedaa African Cup of Nation? Hadda bay ciyaaruhu furmayaan, iyadoo ciyaaruhu ay sanadkan isku hayaan rag waaweyn, Salaax iyo Mane iyo Aubameyang iyo Mahrez iyo rag waaweyn. Ogowna laakiin hadda madaxweynuhu Cameroon ee Bononigu waa Samuel Eto'o, waana ninka yiri tartankan waanu ciyaaraynaa, waanu ciyaaraynaa, waanu ciyaaraynaa. Waa madaxweynaha footballka wayaane kubadda cagta ee waddankaasu. Ma se ogtahay ninka kan inuu yahay ninka kan ayaana ah ninka mataqaanaa beri hawsha kala wadi doona markay ciyaaruhu baasmayaan? Mana og tahay ninka kan waa ninka Africa Nation taariikhda ka dhaliya gool ka badan cid kastoo kale? Samuel Eto'o iminku waa madaxweynihii Cameroon, waana ninka sanadkan dardargelinaya ciyaaraha kan, waana kan Africa of Nation historyga ugu goolasha badan, dhowr marna ku guulaystay kabta dahabta goolinta ciyaaraha kan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.